Samada toddobaad marka laga baxo waxaa jira waxyaala makhluuqaad oo anagu aan garan karin oo Ilahay un garanayo, oo uu ka mid yahay Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha marka la dhaafo, inta kursiga Ilaahay la gaadhin, kursiyuu sababad maxaa ka sarreeya? Biyaa yaalla. Biyuhuna 500 oo sanaa loo soconaya inta ay leegyihiin. 500 oo sano maaha 500 oo sano luga ah, waxaa leedahay 500 oo sano ay tahay socodka, maxaa dhahdaa, dawga iftiinka inay tahay. Okay, bacdaha carshuraxmaan baa yaalla. Carshuraxmaankana Ilahay baa garan intuu leeyahay subxana watacaala. Okay, waxaase wixii naga sarreeyey weeyaan. Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid yahay Jibriil. Jibriil wuxuu ka wen yahay kownka oo dhan, toddoba lix maarata 600 oo baadna uu leeyahay. Ya xamalatul carshigii baa ku nool, malaa'igaan madaxaa geli karin yaa samada ku nool. Kullu hadihi almakhluuqaat waxa weeyaan waa qayb. Marka Ilahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarreysa ay daboolayso, sabca samaawaatin tibaaqan, sabay noqon karaysaa dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macno ba qaata, iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeerayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn, waa muntadim, wuu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhani cilmiga iminkaa qiray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baadheen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada falagu. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam equilibreya, miisaan ku fadhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yihi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceeddu. Adceeddu samada koowaad bay ku taal, waa sheegi doonaa. Samada koowaad ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokoyn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caariyi lahaayeen. Miisaan weeyaan. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa? Xarakatu lqamar, dhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen, ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa meyit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan i weydiinayaa: farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekeysanayaa. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adba hel muslimkow maad heli kartaa, mulxidkow aateega bilaa diintow ma heli kartaa, ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay dhahda gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yihi. Waxaani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimide un barazaar bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurma un. Iyaa markaa rumaysan ragga waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Canada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya. Adduunku wuxuu iska yimid uun maalin iyada oonan hunba maxaa waxa bing bong unba qarxay, infijaar alcaziim, kownkan ba bug yidhi. Markuu qarxay maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annagu ma diideyna inay jirto wax dhado nadariyatu bing bong. Annagu waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada bing bong qur-aankay ku qoran tahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah, fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog dee. Xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo, Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka gelin weyaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummadan wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyeen. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wawadaca almiisaan, Ilahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kula shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanina waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya tiraa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaad leedahay waa dhanaan khadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, marka shaahan imika markaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bii'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas ma garanaysiin? Iyo qur-aanka qortay wajacalna asamaa saqfan maxfuudan, saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku noolahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadan o dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay soo ma aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay iminka, oo weliba waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana deganaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dholacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaalay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo way beer, markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinkay gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doonay kuleeyihiin nisful kura ardiya, dhulka bedhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa almiisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diideysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culumadu waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, male tiirar Oo dee tarawnaha waad arkaysiin, ma tirar baad arkaysiin? May. Hada tafsiir oo tafsiir saxa, tafsiir kaloo saxa jira, bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tirar baa jira laakiin indhihiinu arkayn. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay Suuratu Laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaan aad arkaysin wax ismaha iska soco. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxa inoo dhexeeya ma faaruq maaha? Indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa, makhluuqaad baa meesha ka buuxa, waxyaalooyin ghariibaa jira. Annaku imisaan noolaanaa? Qofka bini aadamkii wuxuu noolaadaa inta Ilaahay ugu talagalay. Yani dad baa dhintay koo 10 jira, dad baa dhintay koo sanad jira, dad baa dhintay koo 100 jira, laakiin inta badan 70, 80, 90 meelaha soo maha? Rag baa dee meesha ku dhow ka naxay moogta. Waa meelaha weeyaan, 70, 80 waa inta loo badan yahay basharka akhlaqa. Okay, intaasaa lagu dhintaa bini aadamku, intaa ku dhintaa ma? Okay, imisuu ku dhintaa diinku? Diinka ma taqaanaa? Diinka gurguurta imisuu ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70, 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee ordo, orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado, ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa daqiiqadii 45. Waa aad, waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay, iyagoo saale ma arkaysa, uu yaro daala, yaro daba waa la fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid lanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa say dhaqaradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Okay, maxaan uga jeedaa waxaas? Bal ka waran annaka 70, 80 baad noolaanaysaa. Waxaa jira wax noolaada, waa yaabaysiina, wax noolaadaa jira, Ilahay baa abuuray. Waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxaan maaragtay jaraasiimta, maxaa dhahdaa, microobka qaar baa jira noolaada ilgibidhsiga. Ilgibidhsiga waa intee? Intaa maaha, intaas oo loo qeybiyey milyoon, 1 milyan ilgibidhsi, ilgibidhsigii oo loo qeybiyey 1 milyan ayuu dhashaa, noolaadaa, dhintaa. Noloshana waxbuu ugu filaya haddii la waayo nolosha wata. Okay, zamanku waa cajiib. Dusheennana maxaa jira? Yowm baa jira malaa'igtu ay korto samada oo ah 50,000 sano. Okay, waxaasoo dhan miisaan buu ku yaallaa. Makhluuqa mikroobka ah ee noolaanaya malyuun goor oo loo qeybiyey ilgibidhsigii ilaa iyo makhluuqaadka intaa noolaanaya ee maalinta ilaa waa miisaan waxay ku taalo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kownkan waxaa haya taswiya, waa la simay, qalad male. Khalaqa fasawaa, sida samada loo simay adna laguu simay. Suuratu maxay ahayd? Attiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, adna waa lagu simay. Suuratu Shamsi maxay ahayd? Wanafsin wamaa sawaaha.
Ma aha kor waxa lagaa simay, hagee lagaa simay? Hoos. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo mid baa dhacday, waa fule, maxay tahay? Ya maaha balansiin maaha, waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal maaha. Biniadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday, waa miisaankii kale, waa maashi maxaa dhahdaa, waa taswiyadii. Arrinta saddexaad ee cajiibka waa maxay? Kownku ma isagaa is wada mise Ilaahay baa wadaa? Okay, reer galbeedka gaaladu waxay dhahdaan kownka sunan baa wada, nidaam yaa yaalla, amba Ilaahay baa dhiga ama isagaa dhigaba, laakiin nidaam yaallaa wada. Okay, hadihi falsafatu lgarbi weeyaan. Annagu haddaan muslimiin nahay, Qur-aanka waxaan ka akhrinaa kownka Ilaahay sunan buu dejiyey wadaa, laakiin gacantiisuna kama maqno. Gacanta Ilahay may ka maqan tahay kownka? May kama maqno, way ku dhex jirtaa. Walidaalika fi dilaal Qur'aan Sayid Qutb wuxuu yidhi, markaan Qur-aanka akhriyay waxaan arkay buu yidhi yadullaahi alxaaniya, gacanta Ilaahay ee xanaanka badan oo tacmalu camalahaa, shaqadeedii wadata. See u wadataa shaqadeedii? Nebi Muuse Ilaahay doonaya inuu ummad badbaadiyo. Fircawna qaraar buu qaato, wuxuu yidhi wixii dhasha ee ninaba hala dilo. Ilaahayna gacantiisa baa soo faragelisay dee qisadii. Maxay tiri? Islaantii baa lala hadlay Muuse dhashay. Wa awxaa rabbuka ilaa ummi Muusa, wuxuu yihi marka aad dhashid an ardiciihi, horta nuuji. Horta marka horeba markaad dhashidbaba nuuji. Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa usoo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano, ya waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaan sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxbay niima sheegin, laakiin taglaaladii dhibaataa ka jirta. Culammadii bay isku waafaqsan oo meestu weli may sheegin, laakiin taglaal dhibaata ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la sheegi kari laaya. Dad badan baa iska daya taglaaladii Maraykanka oo ciyaalkii taglaalinba. Qoladani uu ka mid yahay, qolada uu ka mid yahay Trump iyo wadaadada ma taglaalan ciyaalku, iska daaya taglaalka. Laakiin naaska hooyada ayaa marka hore xoog loo siiyaa, wuu taglaalaya, wuu ka celinayaa. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilmaha qaad oo badda ku tuur lama horta. Maxaa laga yidhi? An ardiciihi, caana sii. Maxaa ku jira? Kow, waxaa ku jira number one, bay fahmaysiin, taglaalkii baa ku jira. Number two, laba, maxaa ku jira? Ilmaha hooyadii buu garan doonaa naaskii uu nuugay. Ya waxaramnaa calayhi maxay ahayd? Almaraadica. Islaan kastoo loo keeno naaska afka u gelisaba ka jeesto, kan afka u geli uu ka jeesto, ilaa ay gabadheerata hal adullukum, ma ini tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu, reer kafaalo qaada ma ini tusaa? Haa baa lagu yidhi. Markaa hooyada soo qaaday, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, hooyada loo soo ceshay. Markaabay qabteen naaska, dhab buu qabsaday, waa naasuu yaqaanay leen, waa naaskii hooyadii. Mar unbuu afka la haleelay haddiito, waa loogu talagalay an ardiciihi. Laakiin waxaa cajiiba, fa alqiihi fi lyami, oo de ku tuur, halkee ku tuur? Webiga ku tuur. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, cadow anu aan leeyahay, Ilaahay cadow ku ah waa Fircawn, waa caduwun lah, isagana ku cadowa iyaan qaadan, yaa qaaday ilmaha haro gacanta ku dhigi. Wa alqaytu maxabatan, qof kastoo arkana jacayl baan weji qalbigiisa u gelinay, ha ka cabsoonin, anaa jacayl gelinaya. Innaa raaduuhu ilayka, adigana waan kuu soo celinaynaa, ilmahaas waa kuu soo noqon. Wajaaciluuhu min al gacantii Ilaahay ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Gacantii Ilaahay baa shaqaynaysa. Okay, Nebi Muuse oo aqalkii Fircawn tagay oo iska koray oo iska weynaaday oo nin noqday oo raganimo yeeshay oo dagaalamay oo wax kastiba soo qabtay oo tagay maaragtay ardu Shucayb oo soo laabmay, waa siniin ayuu Ilaahay ka yidhi summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waqtigii lagugu talagalay inaad imatid iyaad imatay. Waa goorma? Waqtigii biniadamka kuu baahnaayeen, maantaa lagu baahan yahay.
Waxaa la idhahdaa qofku odhaahdiisa hadduu la hela maalinta loo baahan yahay taarikhdu galaya, laakiin hadal macaan oo maalintii loo baahnayn lahaa haddaad tuurtid taarikhdu maad galaysaa. War muxuu ninku ku hadlay baa lagu oran hadduu hadalkuu macaan yahay ee maalintiisii baanan imantii. Markaa Muuse muxuu hadlay markay maalintiisii? Suma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Gacantii Ilahay baa shaqaynaysa. Kownku keligii ma shaqeeyo. Ilaahay uu nidaamiyey, habbuu dhigay, laakiin uu soo fargeliya marka uu arko inay fargelintu tahay daruuri. Marka ay daruuri yahayna siduu ku socday ku socdaa kownku. Okay, taa maxaa dhaa marka? Alcinaaya alilaahiya. Kownka maxaa wada? Alcinaaya. Ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Samada iyo cirka Ilahay wuxuu ka celiyaa inay baaba'aan, inay socdaan. Walain zaalataa, hadday socdaan iyaa qaban kara bacdahu? Hadduu Ilahay dhaqaajiyo iyaa soo celin karaya? Laa axad. Culammadani adceedda iyo sina waxay ku leeyihin bahashan adceeda ee na gubaysaay waxaa ka qarxa inta waxa qarax unbaysaa ugu jirta gub, waxaa ka dhaclaya waa rahiib. Iyaa ka celinaya nagu soo dhacdo amba annakuba aan isku dhacno? Iyaa ka celinaya? Ilahay muxuu ku yidhi suuratu Yaasiin? Waashams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Ilahay baa qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu wakullun fii falakin. Ha kownka mid walba meeshuu socdaa, wax isjirjiri ma jiro, accidenti ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid inta milyaar ee dhulka, inta trilyon ee jirta ee xidiga ee kawaakib ah, waxaad leedahay maxay isku jiri lahaayeen? Dee Ilaahay baa nidaamiyey. Annagu Qur-aankii baa inoo sheegay, raggii cadcadaaye Qur-aanka diidanaan ayaa u sheegay, cilmigaa u sheegay. Laakiin maxaa annaga iyaga noo dhexeeya? Iyakii waxay ka tallaabi kari leeyihiin gidaar ay dhiseen oo ah yaa keenay kownkan. Waa taa weeyaan. Suu Ilaahay inoo qanciyo wuxuu leeyahay: hal taraa min futuur, hal taraa min futuur. Soo saar, yacni waa taxaddi, war shaqee oo soo saar, Ilaahay ku qabo bal khalad. Haddana waa intaa maa suma irjici albasara karatayn. Waxaa ka cajiibsan yanqalib ilayka albasar. Ishii doodoonaysa inay Ilaahay qalad ku qabato aday kugu soo noqon iyadoo khaasi'ana weliba wahuwa xasiir. Xasiirku waxa weeyaan marka aad meel aad u baxda weydid, meel aad u baxdid iyo meel aad ka baxdi weydid, waxba aad doonaysa inaad heshid, laakiin waxaad gaadhaysaa inaad tidhaahdid ana qaldaan, anaa qaldan. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaanahu wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay awooddiisa ina tusayaa. Okay, aayadda kale Ilahay wuxu uhi walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin wactadnaa lahum cadaaba asaciir. Okay, samada koobaad buu Ilahay yihi, samaa addunya ta dhow waxaan ku qurxinay. Ilahay muxuu yihi? Nalal, nalal, masaabiix waa nalal. Okay, laakiin waxa cajiib waxa weeyaan xidigta markaad tagtid, dayaxa markii la tagay iminka, dayaxu waa waxa saddex shay dadku ay ku sheegaan: uu nuur ifaya, jamaal uu qurux badan yahay. Dayax wax qurux badan soo maha, waana nuur weeyaan. Arrinta saddexaad ee dayaxa lagu sheego ee dadkiinu ay ku ammaanaan waxa weeye dayaxa socodkiisa si u socdo oo kormeel istaagayo waa lagu ammaani jiray. Markii dayaxii la dul tagay ee bini aadamkii dayaxii dul fadhiisteen, quruxdii maa loogu tagay? May, foolxumaa loogu tagay. Dayaxu ma qurux badno, dhulkaa ka qurux badan. Laakiin marka dhulka laga eego dayax muu yahay wax qurux badan. Ya, aniga maalin hore niiga sheekeeyey ninkii islaantiisa ku yidhi anti taaliq in lam takunii adwa'a wa ajmala min alqamar. Adigu waad furan tahay haddaanad ka qurux badnayn kana ifayn dayaxa, waad furan tahay. Cahdigii Haruun Rashiid masaladiisa u socotay boqorkii bay gaar Haruun Rashiid. Haruun Rashiid wuxuu masalada khatiira culammadii la soo ururiyo, fuqahaa ala'ima ayaa la soo ururiyey alarbaca kulluhum. Wuxuu yihi maa qawlukum fi hada dalaaq? Waxay yidhahdeen kulligoogu waa taaliq, way furan tahay, wax dayaxa ka qurux badan ma jiro. Islaantan miskiinadda ninku uu furay ee gabadha xamaantiida looga qaada waxeegina laga siiyo. Okay, Ilaa shaykhan min Al-Axnaaf, wadaad madhabka Xanafiyada baa iska aamusay, shibtuu galay. Wuxuu ihi: maali araa saakitan, maxaan ku arkay inaad aamusan tahay? Wuxuu ihi: aayad baa iga fikirsiisay. Aayaddu maxay tahay buu yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay buu yidhi insaanka siduu abuuray. Wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsan, sida u qurux badan insaankan u abuuray. Laa yuujad ajmal wa axsan min alinsaan, ma jiro wax insaanka qurux badan. Insaanka ugu foolxun baa diixa ka qurux badan, qofka bini aadamka adduunka ugu foolxun. Marka wa hadi lmara ghayru taaliq, naagtani ma furno. Naagtii waxaa lagu yidhi ma furid gabadhi, khalaas, lianna wuxuu keenay dil cad. Walidaalika halkaa waxaa ku jira aayad baa sheekh u furmi oo sheekhada ka qarsoonanaysa. Waa taa ijtihaadku. Culummadii oo dhan ba aayaddaa way arki waayeen ilaa hada sheekh. Ilaahay sheekhaa buu tusay. Sheekhiina muxuu badbaadiyey? Qoys dumi lahaa iyuu ku badbaadiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi okay. Marka dayuxu waa wax qurux badan. Kownkani Ilaahay wuxuu yihi waxaan ka dhignay, waan ku ifinay. Maxaa ku jira? Laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waa maxay? Ilaahay markuu wax abuurayo saddex shay buu sameeyaa. Khalqigu waa mucjiso, waa abuuraa Ilaahay. Kow, uu qurxiyaa, wuxuu abuuray wuu qurxiyaa. Waa laba, soo maha? Waxa uu abuurana faa'iiduu abuuraa, iskama abuuro.